Inta la xaqiijiyey, 32 qof ayaa ku nafwaayey Koonfur bari waddanka Turkiga kadib markii shil baabuur uu sababay dhimashada shaqaalaha gurmadka ah oo ka jawaabayay shil ka horreeyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Turkigu. 16 qof oo ay ku jiraan shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo saxafiyiin ayaa ku dhintay kadib markii uu bas ku dhacay goob shil hore uu ka dhacay, sida uu xaqiijiyey Daafud Guul oo ah guddoomiyaha gobolka Koonfur bari waddanka Turkiga ee Gaziantep. Wuxuuna intaa ku daray in 20 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo hadda lagu daweynayo cisbitaalada waddanka Turkiga, iyadoo ay debdemiska, kooxaha caafimaadka iyo asxaabta kale ay ka jawaabayeen shilkan. Ayaa bas kale shil galay meel 200 oo mitir u jirtay halkan. Baskii labaad ayaa goobtan ku soo dhacay, wuxuuna ku dhacay shaqaalaha caafimaadka iyo dadkii dhaawaca ahaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolku. Isla gudaha waddanka Turkiga, 16 qof oo kale ayaa ku dhintay, 29 kalena way ku dhaawacmeen shil kale oo ka dhacay magaalada Maardiin, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee waddanka Turkigu, isagoo sheegay in sideed ka mid ah dadkaas ay dhaawacyo halis ahi soo gaadheen. Shilalkan saacadaha kooban ee ay u dhexeeyeen ee ka dhacay waddanka Turkiga ayaa sababay guud ahaan dhimashada 32-ka qof iyo dhaawaca tobanaanka kale, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha caafimaadka ee waddanka Turkigu. Lama oga ilaa hadda waxa sababay shilalkan isxigxigay, iyadoo saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale kuwa gargaarka ee waddanka Turkigu ay sheegeen inay wadaan baadhitaano ku aadan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.